Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Taariikhda marxuum Sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska ama madax noo ahaa, inaannu ka warranno taariikhdiisa halkan. Waxaan ummadda u sheegayaa Sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ku dhashay magaaladan Hargeysa 1960kii. 66kiina malcaamaduu ka galay Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe wuxuu bilaabay 70kii. Sekondariga wuxuu kaga baxay sekondariga Gacan Libaax 82kii. 83kii wuxuu ka qayb galay shaqadii qaranka ee waddanka loo qaban jiray. 84kiina wuxuu ka mid noqday ciidankii booliiska ee Soomaaliyeed. Sannadkii 85, 86 akademigii buu galay, akademigii iskuula booliisi ee Xamar. Markaa kadibna xirfadda dembi baadhistuu ugu shaqeeyey ciidamadii. Markii la kala tegey kadib dalkan Somaliland wuxuu ka mid noqday 300 ee u horraysay in lagu aasaasay ciidanka booliiska, halkaasoo uu ka bilaabay shaqada saldhigga dhexe 91kii uu ka ahaa madaxa baadhista. 93kii wuxuu noqday taliye xigeenka saldhigga Axmed Dhagax. 94kiina wuxuu noqday taliyaha saldhigga booliiska Maxamuud Haybe. Haddana mar kaluu noqday taliyaha saldhigga booliiska dhexe. Sannadkii 2003 waxaa loo magacaabay madaxa hoggaanka howlaha booliiska oo hayay muddo 9 sannadooda. Waxaa ugu xigay oo loo magacaabay 2012kii taliyaha ciidanka booliiska. Xilkaasuu hayay ilaa maanta oo uu ka dhintay. Marxuumku intay uu ciidanka taliyaha u ahaa wuxuu muujiyey karti, daacadnimo, waddaniyad. Ciidanka intuu hayeyna wax badan baa u kordhay xagga tayada iyo tirada iyo aqoonta. Ninkii hirgeliyey buu ahaa derajadii ciidanku qaatay oo uu bixiyey Madaxweyne Siilaanyo. Marxuumku derajada ciidanka wuxuu ka gaadhay derajada sarreeye gaas. Allaha u naxariisto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wuxuu ka tegey, wuxuu ahaa aabbe ka tegey, ifka kaga tegey laba xaas iyo 22 carruura. Ilaahay ha u naxariisto. Ciidanka booliiska Somaliland wuu xusuusnaan doonaa taariikhda uu kaga tegey halkan taliyaha maanta geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynayaa naftayda iyo ummadda Somaliland oo dhan, reerku ka tegey, cid walbaan ka tacsiyaynaa walaalkeen Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaana Ilaah uga baryay inuu jannadii ugu deeqo. Wax kale oon erge uga nahay Ilaahay ma jirto. Ilaahay maanta taasaan erge uga nahay inuu ninkaas qabriga u nuuro. Nin kasta oo waan saamaxnaakum dhaha, saamaxnaakum dhaha, saamaxnaakum dhaha. Allah Ilaahay baan baryaynaa.
Naxariistii jannaha ka waraabiyo Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Runtii nin wanaagsan buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin yar iyo weyn dadku iskugu mid yihiin buu ahaa. Ilaahay jannooyinkiisa ha ku sooriyeeyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada dalka, booliska, Dhammaan shacbi weynaha, ehelkiisii, intaasoo dhan Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo.
Raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdilaahi Fadal Iimaan. Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ka mid ahaa aniga iyo isagooba 300 ee lagu aasaasay ciidanka nabadgelyada. Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ahaa baadhe markii ugu horraysay ciidanka la aasaasay, raggii waxbaray ciidanka booliiska iminka baadhayaasha. Wuxuu noqday madaxii baadhista ee saldhigga dhexe sannadkii 1990-adii. Wuxuu noqday taliye xigeenka saldhigga dhexe. Wuxuu noqday Cabdilaahi Fadal Iimaan taliye saldhig ayuu noqday. Sidaasaanu ku noqday hoggaanka howlgelinta ilaa iyo maalinkaa maanta ana oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska. Wuxuu ahaa nin feejigan oo u soo jeeda hawsha ciidanka booliiska hameen iyo maalinba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoysaskii uu ka tegey iyo qaraabadii iyo asxaabtiina sabir iyo iimaana ka siiyo, gaar ahaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay dhammaanteed ciidamada qaranka oo dhan samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Maanta waxaan joognaa tacsidii egaskaasha sarreeya gaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii qabrigii sarreeya gaas egas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Naxariistii janna Allah ka waraabiye. Cabdilaahi in badan baan wada shaqaynay, shaqaan wada lahayn oo naga dhaxaysay markuu taliyaha ciidanka booliiska noqday iyo intii ka horraysayba. Wuxuu ahaa nin madaalo ah oo howlkar ah oo yar tahay. Maanta waxaan isleeyahay inay ragga la midiina inay ku yar yihiin waddanka wax dambe mooyaane. Cabdilaahi hawsha qaranka door weyn buu ka soo ciyaaray. Hase haatee dawadku waa mid nin walba sugaaya. Ilaahay naxariistii janna isagaa ka waraabiyo. Reer iimaan oo dhanna Ilaahay samari iimaan Allah ka siiyo. Ummadda ciidamada booliiskana Ilaahay samari iimaan ka siiyo, ciidamada qaranka dhammaanba. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay samari iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, innagana Allah inooga soo daba naxariisto.
Sidaynaynaa taliyihii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliiska, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Fardowsa ha geeyo. Wuxuu ahaa halyey qaran oo qarankan ka baxay. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa inuu jannada Fardowsa ka waraabiyo. Eheladii iyo carruurtiisii iyo ooryihiisii iyo ummadda reer Somaliland dhammaantoodna waxaanu leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Naf kastaa maalin bay dhimanaysaa, dhammaanteen waynu wada dhimanaynaa. Eheladuna ha ku samraan. Dhammaan ummadda reer Somalilandna tacsi baan u diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu ekownahay oo Ilaahay hortiisa u taagan oon dembi dhaaf u weydiinaynaa taliyihii ciidanka bilayska, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin shaqo badan buu ahaa, nin qarankan wax badan u soo qabtay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehel iyo qarankaba sabriyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay u naxariista Cabdilaahi Fadal Iimaan, innagana hainooga daba naxariisto. Xusuus gaara waxaa le isagoo duty-ga ku jira oo shaqadiisii gudanaya oo active ah ayuu haddana ku dhintay. Waa xusuus gaara, 11 sannadood isagoo shaqadiisa ku jira u dhintay. Ilaah ha u naxariisto, jannadina ha geeyo. Aamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka hore dhammaan u dirayaa shacbiga Somaliland gudo iyo debadba tacsi tiiraanya leh oo aanu ka tacsiyadaynayno shacbiga Somaliland dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaa kale aanu tacsi u diraynaa ciidamadii qaranka, gaar ahaan bilayska oo uu ka baxay Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ahaa nin howlkara. Waxaannu si gaara ugu diraynaa awowayaashayo iyo ayayooyinkayo oo maanta geeri xun fool xun ku dhacday, laakiin Ilaahay lahaabaa qaatay. Waxaa kaloo aanu iyagana tacsi u diraynaa carruurtii iyo qoyskii iyo ehelkii. Waxaannu tacsi u diraynaa meel kastoo ay Somaliland joogto, dadka guda iyo dabadba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay ha u naxariisto. Nin fiican buu ahaa, howlkara buu ahaa. Waxaana soo jeedinaynaa wixii wax ka tirsanayay, sidaa guddoomiyahayagu yidhi, inay cafiyaan. Intayna meeshan joogtaana inaynu innaguna iscafino, isagana cafiye musaamaxaynu nidhaa marka xabaasha iminka la duceeyo. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu qabriga u fududeeyo su'aasha.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu jannadii Firdowsa meel mariyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, saxaafadda iyo inta kale meesha joogta.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ciidanka booliska iyo eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaasaskiiba geeridii ku timi taliyihii guud ee ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisii ha dhaafo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco iyo inaynu u ducayno oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiino. Marka Ilaahay baynu dembi dhaaf u weydiinaynaa. Carruurtii iyo xaasaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo ciidanka booliiskabana si gaara baan uga sii tacsiyadaynayaa. Ilaahay ha u naxariista Cabdilaahi. Wuxuu ahaa nin u soo shaqeeyey dalkan, gaar ahaan ciidanka booliska, gaar ahaan amniga qaranka wax badan ka qabtay, noloshiisiina ku dhammaystay ciidankaa oo maanta ka geeriyooday. Qof kastaana wuu geeriyoonayaa. Waxaan ku celinayaa mar labaad, Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iimaan naga siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiga UCID waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo xaasaskii iyo carruurtii uu ka tegey taliyihii biliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan kaloo si gaara u tacsideynayaa ciidamada biliiska kala duwan, saraakiishooda, saraakiil xiganooda, dableyda, alifleyda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu qabriga u nuuro, qabriga u ballaariyo, su-aasha u fudaydiyo, ku sugo, dembigiisii hore kiisii dambe alla dhaafo. Shacbigana waxaan u soo jeedinayaa, kolle dee Cabdilaahi mas-uul buu ahaa, ninka mas-uulkana dee wanaag iyo gaf buu ka dhici karaa, in ciddii wax ka tabanaysana ay saamaxdo oo u saamaxdo. Saamaxu wax Ilaahay noo jeedeeye weeye. Runtii dee shakhsi wuxuu ahaa karti badan, hawl badan, shaqo badan. Saddexda habeennimo haddaad garaacdid telefonkiisa uu kaa qabanayey. Amnigoo keliya kamuu shaqaynay, odotinimo iyo waayelnimo iyo guurtinimo iyo arrimaha badankooda ku geli jiray, ku dhamayn jiray. Gacan adagoo bilaysa muu isticmaali jiray, laakiin gacan waayelnimo ayuu isticmaali jiray. Marka runtii kudayasho ayuu mudan yahay. Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoy joogaanna waan ka tacsiideynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkaasaa la wada maraya, waa la wada dhibanaya, waa la kala horeynaya. Taariikhdiisi waa laga sheekeeyey. Waxaan anigu ku darsanaya waxa weeye, hawl badan buu soo qabtay. Dad badan oo qaranku u shaqaynayey dhibsaday baa laga yaabaa inay jiraan. Inteena halka joogtay, inta kale maqlasaba, waxaan weydiinayaa cafi iyo saamax, inay cafiyaan oo saamaxaan. Wax shaksiya kuma shaqaynaya, wuxuu u shaqaynaya qaranka. Marka qaranka ninka qofka u shaqaynaya dee hawlo badan bay dadka dhex maraya. Marka waxaan inteena maqan iyo inta joogtaba waxaan ka rajaynayaa inaynu saamaxno, innaguna isa saamaxno, Ilaahayna isagana jannadii ka waraabiyo, innagana sabir iyo iimaanina ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abaalgudba ugu filan dadka tiradaa leega maanta ka soo qayb galay wada ducaynaya. Ilaahay daa inaga aqbalo. Ilaahay Cabdilaahi Iimaan Fadal sabir iyo iimaan qoyskiisii iyo eheladii iyo giddigeenba qarankaba Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Nin weyn baa hoyday, ma aha un janar buu ahaa, nin weyn baa hoyday, dhismaha qaranka ka qayb galay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo oo u nuuro. Meel lagu simeeyey buu maanta caawaba joogaay. Ilaahay inuu soo dhoweeyo, u roonaado, sabir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada biliiska qaranka Somaliland, oo xalaytoo fiidkii hore ku geeriyooday cusbitaalka Hargeysa International. Halkan maanta si qaran baa loogu aasayaa, dhammaan madaxweynihii iyo xukuumaddii Somaliland iyo noocyadii talisada ciidamada qaranka, jenaraaladii, taliyayaashii, saraakiishii, dhammaantood halkanaa la joogaa. Waxaynu halkan maanta si qarannimaa baynu aasaynaa Cabdilaahi Fadal. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Xalayto wargelyadii baan sii sheegnay. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka, madaxweynaha, xukuumadda, dhammaan ciidanka biliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan kaloo tacsiyadaynayaa dhammaan noocyada ciidamada, taliyayaasha ciidamada, ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka sirdoonka oo ragga ay wada shaqaynayeenna waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey, xaasaskiisii iyo carruurtiisii, reer Fadal oo dhan, reer Xuseen Iimaan. Waxaan tacsiyadaynayaa carruurtiisii iyo xaasaskiisii. Waxaan tacsiyadaynayaa Cabdilaahi Dareewal, walaalkii ahaa, isagana aad iyo aad baan u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Cabdilaahi Fadal qarankan wuu ka soo shaqeeyey, wuxuu ahaa tilmaan qaran buu leeyahay, raggii ciidanka biliiska asaasay buu ka mid yahay, xilal fara badan oo kala duwan buu ka soo qabtay. Hadda wuxuu ahaa taliyihii ciidanka, isagoo sarreeye gaasa buu dhintay, xilka qaranka haya. Waxaynu leenahay maanta waxaynu ku xasuusanaynaa asluubtii, dhaqankii, mas'uulnimadii, howlkarnimadii iyo daacadnimadii uu qarankan u soo shaqeeyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo xaasaskii iyo carruurtii uu ka tegey, iyagana cawal khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaanteenna samir iyo iimaan ha inaga siiyo, Ilaahayna naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sarreeye guud, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo iminka ah marxuum Cabdilaahi Iimaan Fadal, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay haynagu daba naxariisto. Qaranka oo dhan waa ka tacsiyadaynaynaa, ciidamada qarankana waa ka tacsiyadaynaynaa, ciidanka booliiskana gaar ahaan baan yaan uga tacsiyadeynaa oo taliyahoodii ahaa dhammaantood. Ehelkii iyo qoysaskiisiina waa ka tacsiyadaynaynaa, carruurtiisii waa ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkiisii cawl khayr qaba in qoyskii iyo ehelkii uu geliyo. Qof waliba waa dhimanayaa, qof waliba taarikh buu ku dhimanayaa. Marxuumka waxa aynu maanta halkan u joogno inuu Ilaahay u baryo inuu jannadii ka waraabiyo. Dhammaanteen jamaca intaa leeg Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo in jannadii firdawsa ku waraabiyo. Waxayna tahay qoladii ugu horreysa akhriday wixii uu taariikhdiisii iyo waraaqdii waa tii laga akhriyey. Waxaynu se ku soo koobaynaa ninkaasi qarankunbuu u shaqaynaya intuu noolaa. 30kii sano u dambeeyey Somaliland maalintii la aasaasay ilaa maanta, waxaan u malanayaa nabadgelyada nin la mida mooye nin uga badsay dhisideeda iyo ilaalinteeda inaanu jirin. Sarkaal hoosu ka soo bilaabay iyadoon station jirin, iyadoon xabsi jirin ayuu ka soo bilaabay. Stationkaa raggii u horreeyey furee fadhiistay buu ahaa. Ilaa maanta ciidankaa dhan ee sarreegaasu uu ka dhismay, intaasoo taliyo soo shaqaysayna operationkunbuu ahaa. Howlgelinta telefoonkiisu ma damayn, ma seexanayn, ma nasanayn, nabadgelyadun buu taagnay har iyo habeen. Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa, ummaddiisuna Ilaahay bay u baryaysaa. Taariikh ifka oo wanaagsanna wuu ku leeyahay oo halgan dalkiisa qaranka u dhisaya. Ilaahay waxaan uga rajaynaa jannadii firdawso ka waraabiyo, isagaa u naxariisto, innagaa inooga daba naxariisto, qoyskii iyo carruurtii iyo qoysaskiisiina Ilaahay samariya baan ha ka siiyo. Caawil khayr qabaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu reerkeena ugu soo bedelo.